Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiini dee aan salaami jirayo, khayr baan idiin rajeynaya iyo basus iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waa intiini hadda caadiga ahayd. Ma salaamayo waxaan dalka dumiyey mujaahidiin iyo isku sheega iyo waxaan soconayn iyo magac doona. Qaar adduunyada Ilaahay oo dayaabsa, qaar baa halkan waxaad moodaa mid sabaysta la yidhaa sabeeya, wuu sabaynaya, malaa sabaystay waxba taana wuu sabaynaya gebigiisuba. Oo shalayto intuu meel soo fadhiistay muqmaaradna difaacaya, muqmaarad ciyaalka la isugu keenana difaacaya, inan meel ka haysta oo dhow xaal hanoola ka keeno. Bal hadda adduunyada Ilaahay marka ninkii garta lahaana aamuso, kii gardarrada wadeena weliba asagu xaal doonto, waa dunia akhrisamaan. Waxaan la yaabay waktigan waxbaa soconaya, mid walba cumaamad buu qaato. Ya haddaan tan intaan iska qaado imika tan dhakada saaro, dhakada saaro, halkana cumaamad saaro, bakooradna qaato, eedhe bakooradna aan qaato, maashani caqli may kordhinaysaa? Iyo cumaamadani maskax may igu soo kor? Suldaan baan ahay. Yaa ma labadan baa caqli iyo maskax ku soo kordhinaya hore aanad u lahayn? Haddaba waan idiin sheegaya, labadan maskax ma ku soo kordhinayaan? Cumaamadan qaatoon degta saara iyo koofiyadan halkan sii saaraa, yaa maxay? Hadda waan idiin sheegayaa, koofiyadan halkan sii saaro iyo cumaamadani maskax may kordhinayaan? Miyaana kii uun ahayn kaasoo midhanoo sabaynaya oo reer ahaan ku difaacaya askariga raggii maadigaa ka hadhay, meel uu dagaal ka galayna aanu jirin. Car halku xabad rasaasa ka riday sheeg. Laxooxdu Xarshe ka dubi jira, waa ti dadkoo dham sheego, ummad dumarkii la dubaaya sheegeen. Ka kalena uu ka ururin jiray askarigan kale. Wanjalaad waxaan ahayn iyo basaasid waxaan ahayn aysana maana la dhex fadhiyin ilaa yowmal qiyaamaha, ilaa maanta Somaliland banjarinteeda iyo isana banjarinteedu ka sheekeynaya ee wada. Markaa kaasoo midhanoo sabaynaya, wuu sabaynaya. Soomad maqla jirta, hebel wuu sabaynaya, waa macna alkalima, wuu sabaynaya, sabaysta bay dhaha, waa dee kaa sabaynaya weeyi. Iyo qaar kaloo badan oo meel intaysa soo taagaan hadlaaya oo weliba waxaa difaacaya, eedaynaya xildhibaanadii ka hadlay. Muqmaaradna way difaacayaan. Muqmaarad habeenkii la isugu karo 200 oo inan iyo 200 oo hablood oo yaryar, talihina ay dhex boodo iyadoo da'daasa na ammaan baa loo samaynaya, magac baa loo samaynaya, meel lagu soo halgameena kuma garanayne. Maca labadan askariya meesha haysta meel ay xabad ka rideen ma jiro. Geeyo saaxiibnana waa kii dee Balligubadle cararay, cagaha wax ka dayey ee maca xabashadii lasoo siiyey markuu ciidanku watay aamini waayey, laqaqabtay axmaaradii Haragwaaf iyo madaxdiin iyo dib ula baxeen Burco, dhakhtarka kala baxeen. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintii unbay ku kan kalena hadalkiisaba daa. Bal halku xabad ka riday sheega. Yaa bal halku xabad ka riday. Markaasuu maalintu Burco ka ololeynayana lahaa ina Kaahin iyo ina Mire madaxay xabada kaga dhacday. Ina Kaahin maba yimi meesha. Hadduu Burcaba soo galay, xuduuddaba soo dhaafay, uu dagaalamo. Haddaba waan kuu sheegaya, raggii ragga ahaa ee dagaalamay oo la garanaya, Cabdiraxmaan Axmed Case iyo rag la xaqiri kara maaha, ma aha. Raggii xaafad walba waa laga yaqaanaa inta dagaalantay, waa la garanaya raggii ragga ahaa. Baldhega weyne iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ina Habana iyo ha la xaqiro, ha la xaqiro.
Oo ha la yidhaaho may dagaalamin. Geeriyey maxaa tartaa baa la yidhi. Geeriyey maxaa tartaa? Nin meel waayan meel baneeya waa tiro sida labada askari iyo sabaystaha soo bidho dee cumaamad intay halkan soo wada saarato iyo koofiyad halkan soo qaataan odhanaya suldaan baanu nahay. Talo koofiyad maskax ma kordhisaa iyo caqli miyaana kii uun ahayn? Kii uun ma aha. Walaa xawla walaa quwata illa billaahi caliyi alcadiim. Waxaan idin leeyahay ummad yahay, runina waa run, beenina waa been. Waxaan soconayaa iyo balobalaadan iyo waa reer hebel iyo askartana xitaa kuma dhacdo. Ka awqaafku waraaq uma qori karo inantaa khamriga ku iibinaysa meesha iyo hablaa yaryar mada isugu keeno uma odhan karo waa dhaqan, waa dhaqan biis, daba dhaqan ma qaban karo, waa ay kuma dhacaan. Mushaarada yar baa laga jaraya dee askariga ay ilmaadeer yihiin reerkii madigaa ka hadhay. Maxaa waa awqaafta la sheegaya? Wallahi inaanay juug ka odhan karin iyo bilaahi tallaahi warigaa idiin dhaartee. Sababtoo ah dameer isku halleen bay hooyada dabada uga nuugayaan. Waxay iyaduna waxaa meelahan ugaga hadlaysaa maxaa laygu samayn karaa adaa haysaa ee xildhibaanada u boodbood ugu faanaysaa waa isku hallaynta. Dameer bay dabada ka shaqaysaa inaad Cabdi Dameer ya dameer isku halleen bay hooyada dabada uga nuugaan baa layidhi, in Cabdi Dameer bay dabada ka nuugaysaa. Haddaba waan kuu sheegayaa, waa awqaaf iyo daba dhaqa iyo bilays iyo dhaqan baa la ilaaliya. Waa been, waa dad gaaraa loo dira, ummad gaaraa loo diroo la yidhi ilaaliya. Wax kale yaanaan isula imanayna. Bal kana wax la sabaysto milyan cumaamadood qaado in maskax ku kordhiso sabeeyuun baa ta kii sabeynayay.